Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda kale ee heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada, guddoomiyaha ee Jubbada Dhexe Mister Cabdirashiid iyo guud ahaan marti sharafta kale ee halkaa ka soo qayb gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloonu salaamaynaa daawadayaasha gudaha ee dalka iyo dibaddaba ee kala socdo munaasabaddan. Waxaan aada ugu faraxsannahay in si weyn muxuu ahay maanta u tahay maalin taariikhi ah. Kow, waxaynu muxuu ahaa shirkii wadatashiga ahaa ee socday saddexda bari ee maanta munaasabadiisu aynu halkaa ku soo bandhignay. Waxaa laysku afgartay ama laga gaaray guulo iyo is-afgarad. Waxaan isla qaadannay in la saxo waxyaabaha la khaldan. Waxaanu ku midownay in guud ahaan aragtiyadihii siyaasadeed ee khilaafka ka jiray ay ku midoobaan dowlad goboleedka Jubbaland, namber 1. 2, waxaynu isla qaadannay in la saxo waxyaabaha khaldan oo bulshadu ay ka cabanayeen qaar ka mid ah, sida dastuurka in dib u eegis lagu sameeyo, in degmooyinka lagu sameeyo ayadoo la waafajinaya ee dastuurka, in muxuu ahaa magaalo madaxdu lafteeda dib u eegis lagu sameeyo. Ilaa 5 qodob baynu muxuu ahaa isla garannay. Taasna waa sixitaanka si bulshada oo dhan ee ay u soo baxaan wax ay ku midaysan yihiin. Annagu waa aragtidayadii, waana isla qaadannay. Waxaanu codsanaynaa inta daawanayso oo dhan inay isla qaataan khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland oo nin walba meel intuu iska dhiga, midnimada Jubbaland iyo dib u dhiska Jubbaland laga wada qayb galo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.